Puntland, taliyihii hore ciidanka daraawiishta Puntland, dhammaan odayaasha iyo dhaqanka oo fadhiya, dhammaan ganacsatada fadhida, dhammaan dhallinyarada fadhida oo kala duwan, dhammaan marwooyinka fadhiya iyo dhallinyarada gabdhaha fadhida, dhammaan dadka ka soo qaybgala goobtan jooga, dhammaan bahda saxaafadda, dhammaan martida, marti sharafta halkan caawa timi oo nagala soo qaybgashay, waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kooxda Horseed iyo saraakiisha fadhida iyaga waa u dibmariyey. Waxaan isiri horta iyagu dee waaba ciidamadiinni iyo raggii aad wada halgamayseen, ha kugu sii dambeeyeen. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta halkan fadhida, anigu ma ihi qof u socdo inuu xoolo dhaqdo. Horta bal ogaada, ma ihi wasiir doon. Qaar baa wasiira doonaya musharax, wasiira doonna ma. Ma ihi xoolo doon. Waxaan isu taagay danta difaaca dalka, dadka iyo diinta. Puntland intaanan u gudbin inaan barnaamijka aan ku talagalay oo ah daafurka doorashada, macnaha waxqabadka aan rabo inaan qabto, waa runtii horta Cabdisamad intuu sheegay isku mar baanu ahay, laakiin intaas anigu waxaan uga jeedaa ka boodid maaha ee waxaan uga jeedaa waxa weeye waktigii halgankii dambe oo aan aniga iyo Carays iyo annagoo dhan aan ku wada jirnay baan uga jeedaa. 50 sano waa ka sarraysaa. Aadan Cabdulle oo talinaya ayaan anagoo shaqada soo gallay, aniga iyo Cabdisamadi, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaan ku jirnay oo madaxweyneah iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre ku jira. Waktigii maxaan ku raday haddaba Maxamed Siyaad Barre kadib haddana waxaan ka mid ahaa SSDF, aniga iyo Jenaraal Carays ka soo gudi 77. Muddo badan baanu ku jirna oo taariikhdeedu way iska dambaysaa. Wax badan baanu raranahay, aniyo labada tanin aan ku raranay oo taariikha. Muddadii dagaalkii sokeeyo, anigu waxaan idhaha dagaalkii shaydaanka ayaan Soomaali reer walba reerka ku xiga dilay baan ku jirnay. Muddadii ka dambeysay oo heshiisyadu dhaceen baan ku jirin. Muddadii SSDF oo waan ku jirin, saasaan ugu jirin. Muddadii Puntland dhalatayna waa ku jirin. Gaar ahaan anigu haddana muddadii dowladda federaalka dib loo aasaasay waan ku jiray. Waxaa ninka halkan ciidanka ka dhaqaajiyey oo geeya Jowhar ayaan. Muddo intii hadda cid la soo dooranayey oo dhan waa joogay, Ilaahay fadligiisa wey. Laga soo bilaabo Aadan Cabdulle iyo maantoo la joogo Puntland, tii haddeer ugu dambaysana waxbaan ka soo dhisay oo dowladda federaalka oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu dooranayay iyo ra-iisul wasaare Khayr. Intaasoo dhan Ilaahay sharaf xumo ima badin, dheg xumona ima badan, hungur xumona ima badin, danlaawana ima badin. Waxaan u taagnaa danta guud ee Soomaaliya, danta gaar ahaaneed oo Puntland ayaan u taagnaa. Waa tahay marka dhisidii baan halkan ereyo yar ka odhanaya horta oo lagu dhisay ee Puntland xaggee bay ka timi, ereygu yuu ka soo jeedaa. Horta maanta ka hor anigu aan goobjoog ahaa ma sheegina, laakiin sidaa dhabta ahayd Ayaan idiin sheegayaa maanta ay ahayd shirarkii lagu hayey ee Soomaaliya isugu iman jirtay dibadda oo muddooyin badan la qaban jiray, sidii burburku u dhacay markii waxba ka qabsoomi waayeen, ayaa waxaan ka qayb galay shirkii ee ugu dambeeyey uu Caydiid Salballaar ku dhisayey. Shirkaasaan ka qayb galay anigu oo xagga ciidanka markaas SSDF aan ka socday. Shirkii markaan ka qayb galay, marka shirki waa adkaaday. Marka hore magac Soomaalinimo wax ah ayaanu isugu imanayn in wax lagu dhiso oo dowladdii Soomaaliyeed ee duntay dowlad la dhiso si Soomaalinimadii midnimadii dib soo noqoto. Mar labaad ayaan raadinay annaga, aniga iyo saraakiil labada sarkaal halkan fadhiya ee dad badan oo caawa halkan kuwa jooga iyo kuwa maqanba. Haddaanu muddo joognay, marka aan joognay Xamar, ayaanu waxaanu guddoomiyihii iswaraysannay, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto. War meesha tan horta wax ma ka soo socdaan mise kama soo socdaan? Soomaaliya sidan ma ku imanaysaa dowladda mise kuma imanayso? Waddadii dowladnimo lagu gaaraya ma la hayaa mise lama hayo? Dadkan ninba meel buu fadhiyaa, reerka iyaga siday doonayaan hadduusan aan la helin dowladnimo, sida iyada waa in la yeelaa. Annaga aan rabno, annaga sidaan rabno waa in la yeela ayaa soo baxday wax la yidhaha. Marka haddaan guddoomiyihii sheekaysanay, waxay bal xaaladda soo qiimeeya, waxaad yeelaysaa dadka dhexgala, hadaa dhexgeli kareed waayo dad badan oo macruufa ama kuwa aan hore isu naqaanay oo waagii dee anigu intaanan dalka ka tegin Xamar baan joogay, iyo kuwa aan isku barannay halgankaan dibadda u baxnay, iyo kuwa aan isku barannay howlgalladii aan isaga soo horjeednay oo dhan waan waraystay. Waxaa ii soo baxday marka dadkan inaysan ka dhoweyn ee wax dowladnimoa ee ay tahay waxa qura oo jira dhibtu inay sii siyaado, isdilku inuu kuu sii siyaado, dhibku inuu sii daato, qof walba sida isaga ay la tahay in wax u fulaan, iyo tiim walba, qolo walba, reer walba wuxuu leeyahay haddii dowladnimo la rabo waa in sidaa la yeelaa ee annaga nala tahay, qolada kale sidoo kale, qolada kale sidoo kale. Marka dowladda la gaaraya seebay ku imanaysa? Miyay imanaysaa dowladda marka wax noocaasa ku imanaysa? Marka subaxii dambe ayaan u imi, maxaan ku rahdaa, guddoomiyihii Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariiste. Isaga uu haddaan isu nimina waxaa noo soo galay nin la dhalinyaro ah, hadda nabadoon oo Yaasiin Cabdisamad la yidhaah ayaa noo soo galay oo nala fadhiya. Waa madal meesha. Waxaan u keenay marka dhowr qodob. Waxaan ku idhi, Soomaaliya hadda sidan ay tahay wax dowladnimo ah oo ka dhow ma jiro. Muddo dheer ayay qaadanaysaa in Xamar dowlad laga dhiso, laysku afgarto oo laysku raaco bay qaadanaysaa. Sidaas awgeed, innaga haddaan nahay SSDF nahay, dalkeennii waa nabad, dadkeenniina waa nabad, barwaaqo badanna waa taalla. Boosaaso waa buumi, magaalooyinka kale si kasta hala kala dhaqaalo bate aad baa loogu ladan yahay. Marka intaynu halakan meel aan waxba ka soo socon fadhiyi lahayn, waxa wanaagsan inaan dalkeenna dhisno. Kow. Labo, dhibta inoogu badan oo ayna haysataa waxa weeye kala qaybsanaanta SSDF oo Xaaji Maxamed Bashir, Allah u naxariisto, uu Hotel Rabadaan fadhiyo iyo raguu hogaaminayo, annaguna aan Cabdullaahi Yusuf hogaaminayo aan fadhino dhinacay deganaa aanu fadhino. Marka waxaan nidhi, marka hadday saas tahay oo aynu dad Soomaaliyeed nahay oo taariikh lahayn oo ilbaxnimo lahayn oo aqoon lahayn, dee inaynu derbiyada fadhino meesha dowlad kama soo socotee dan inooguma jirto. Kow, waa inaan SSDF midayno, intaynu noqonno aan SSDF horta labadii dhinac midayno. Saddex, waa inaan dhisno markaan labadii dhinac midayno dowlad Puntland la yidhaahdo. Waa inaan markaas kadib Soomaali raadino. Haddaan wax ku daraya, Yaasiin Cabdisamed waa uu joogaa, Arrintaas. Wuxuu marka yidhi qolada kaleeto arrintii dhinacaas oo Ramadaan fadhida see u gaarsiin kareen arrintii? Anaa gaarsiinaya, waana ka dhaadhicinaya arrintaas. Waxaan samaynay martiqaad guriga Injineer Khaalid Juujuule. Waxaa isugu yimi Cabdi Suluco, Cabdi Xaaji Yuusuf iyo nin Afgub la ohan jiray oo dhintay iyo aniga, saddexdaasaa isugu yimi, iyo oday Colaad la ohan jiray oo markaa xoogaan dhalaa, laakiin nin fariid ahaa. Arrintii baan iska waraysanay. Markaan arrintii u sheego, u warramay, waa soo dhoweeyey, aad bay u soo dhoweeyeen, aad bay u aqbaleen. Cabdi Shurca hadda waa uu jooga, waa fadhiyaa. Caawa waxaanan lahayn anigu sheegan maayo, maxaan ku rahdaa, laakiin waxaan ku shaqaynayay wax dadkaygii iyo tiimkaygii ila qabaya. Markaan kulannay waa isku afgarannay, waa soo baxnay. Markaan isku afgarannay, iyaguna dhankooday ka baxeen, annaguna dhankayaan ka soo baxnay. Cabdullaahi guddoomiyihiina Nairobi uu aaday iyo Cabdi Cabdulla Saciid oo ahaa ku-xigeen. Meeshii rag kooban baan kaga soo tagnay. Markaas halkan markaa Gaalkacyaan ka soo degay. Gaalkacyo waxaan markaan ka soo degay waxaan ugu imi Jenaraal Carays, Jenaraal Cabdinuur iyo siyaasi Maxamed Cali Yuusuf Gaaga. Waanu warrama war xaaladdu halkaasay taagantaha marka ee hadda wixii ka dambeeya saynu u tashan lahayn oo u midoobi lahayn aan ka shaqayno. Marka waxaan Jenaraal Carays waxaan kaga tagnay difaaca. Marka aniga iyo Cabdinuur iyo Gaagaab waxaan isu raacnay ilaa Boosaaso ayaan isu raacnay. Garow waanu nimi, islaamka ayaan u warrannay in badan iyo dhallinyaradii ciidamada ahayd baan anigu u warramay. Kadib Boosaasaan tagnay. Golihii dhexe markaas SSDF garabkii Cabdullaahi Yuusuf baan brief garayna, u warrannay, isla qaadanay fikraddii. Ka bacdina garabkii kale waxaa Jumxada Abshir madaxda u ahaa baan la xiriirnay. Markaan u warray iyagana waa isku fahanay inaan midowno, dadkana iswaafajinno, nabadgelyada ka wada shaqayno, sidii dowlad aynu leenahay aan u dhisi lahayn ilaa aynu ka gaadhin ayaa isla afgaran. Intaas kadib marka meeshii lagu shiri lahaabaa qalqaalo laga galay. Waatan waxaan tagnay dalka Etoobiya, iyadoo inaan Nairobi tagnay ay tahay uu Allah u naxariistay Xasan Xaaji Cali Mire, Maxamed Abshir Waldo ay ka qalqaaliyeen meel aan ka shirno iyo Gaagaaba xagga tegey baa shirkii Soodare oo Etoobiya baale halkaasaa la isugu imanaya. Markaasa waxaan go'aansannay inaan shirkana ka qayb galno, midayntii SSDF labadii dhinacna aanu midayno, aan halkaa ku midowno. Muddo 3 sano ku dhow baa anigii tiimkii Boosaaso joogay oo waktigaas ahaa ayaa waxaan ka shaqaynaynay inaan arrintaasi u suurtageli lahay. Gobolladana aan ka shaqaynaynay, Carays iyo rag kale la midana waxay ka shaqaynayeen Mudug. Haddaan tagnay marka markii dambe aan muddo arrintii wadnay iyadoo bisil ayaanu Soodara tagnay. Soodara haddaan tagnayna waxaan qorshaynay golihii wareegga ahaa oo markaa la dhisay ah oo madaxtooyada wareegga lagu dhisayena inaan maxaan ku rahday aan Cabdullaahi Yuusuf uu ka mid noqdo, Maxamed Abshirna uu guddoomiyihii SSDF noqdo. Markii ugu horreysay oo laba golihii isu yimi ayaan waxaan soo jeediyey waxa la qabtay inay ugu horreyso inaan dowlad dhisno, dowladdaasoo Puntland la yidhaahdo. Cabdullaahi Muuse Aw Cali oo shirkaa joogay hadda waa ii muuqataa, waa uu fadhiyaa. Haddaan ereyadaas aan anigu aan wax ku darayo, goob joog bu ah, waa run warramaya, xoogaa baan run warramaya. Dadku taariikho kale iyo sheekooyin kale baa in la iska haysta dhici kartaa. Waxaanu go'aansanay markaanu dhul dalka tagno inaanu ajandooyinka ugu horreeya aan ka dhigno. Waan isku raacnay, waa nimi. Haddii aan nimi dalka ku soo noqonnay, muddo yar kadib waxaan qabanay shirka golihii dhexe oo SSDF.
Oo markaas midaysan oo wada jirta. Waxaa la keenay laba ajando. Ajando baa qoladii xoghaynta iyo hoggaanku ayay soo diyaariyeen. Markii ajandadii la soo diyaariyey oo la akhriyey, annaga tiimka iyagii gudaha joogayna waxbaan isku waafaqsanay. Tiim kan ajandada soo diyaariyana waxay keeneen dhulkii North East la oran jiray oo saddexdan gobol ahayd in laga dhiso dowlad oo nin la magacaabo, ninkaasuna uu soo diyaariyey dowladdii iyo shuruucdoodii. Annagu gaashaankan ku dhufannay, uma baahnin hadda nin la magacaabo, haddana uma baahnin North East keliya wax la yidhaahdo, waayo Qardho ayaynu albaabkii wax fura weyn innagoo SSDF. Albaabkii maantana waa la furayaa, hala yimaado. Mid baa dabagaab gashan wallaahaan la hortegay, berito qolo kalaa gashan, wallaahaan la furaya, hatana juq isku noqono mar dambeeta ma dhacayso. Marka inaynu waddo qaldanaynu maro, waxaynu u baahan nahay dadka ku nool waqooyi bari iyo waqooyi galbeed oo bahad ah inaan dhisno dowlad Puntland laya. Haddaanu anagu marka isku daalay oo aan wadnay arrintii shirkii, markaan hurnay aanu muddo wadnay, ayaan waxaan soo jeedinay, oo anigu tiim aan afhayeenu ahaa, waa madal caawo raggii in badan baa nool, waa joog Cabdullaahi Saciid Samantar waa nooli, Gaagaab waa nooli, Cabdullaahi Muuse Cali waa nooli, boqolaal kale in badan oo golihii ka mida baa wada nool oo jooga oo la fadhiya. Markaas markii arrinta adkaatay waxaan ku nidhi cod baan qaaday, la qaaday, cod aan qaaday. Intii North East markaa waday 12 bay heleen, intii anigu aan afhayeenka u ahaa 28 baa ahay, 40 xubnood baa ku fadhiya. Intaasu waa taariikh idinka daxsoonaydo. Kabacdi markaas dadku waxay yidhahdeen isimada ayaa arrinta keenay in aan waadixinaba lagama maarmaana intaan noqo isimada. Markii aan go'aankaas soo gaarnay oo golihii dhexe shiray oo guddiyadii qabanqaabadoo kala duwanaa aan dhisnay, ayaa wafdi Abshir Muuse Siciid, Allah u naxariistay, hogaaminayo ayaa markaas saddexdaa gobolba maray oo ka soo bilaabo Boosaaso, Nugaal ilaa Gaalkacyo issii taagay, haddana Laascaanood issii taagay, odayaasha wargeliyey. Sidaas ayay marka ku abuurantay. Marka halkaa la soo gaaray baa taladii marka wixii administrationa mooyaane ha loo dhiibo isimada, isimada ha loo dhiibo. Halkaas baa marka waxa weeye uu noqday Islaan Maxamed ninkii daadahaynayay, hogaaminayay shirkii, qabaqaabadiisii, isudubkii, dubaridkii, dhaqaalihii. Markaas siyaasiyiintii golaha dhexena iyo rag badan oo markaas shaqaynayana ay garab siinayeen talada iyo arrimaha, iyo saraakiishii ciidamada oo ay ka mid yihiin Cabdisamed iyo Carays. Carays ha u badnaaday oo jooga dadka joogay ha ahaa. Sidaasaa horta ay markaas shirkii markii hore khilaaf baa jiray, laakiin rag rugcadaada u fadhiistay oo abukaatayaal u badan oo maanta in badan dhimatay ayaa sistamka soo fadhiisiiyey ilaa waddada guusha uu gaaray. Marka kabacdi sidaas ayaa dhismihii Puntland uu ku yimi, iyadoo Islaan Maxamed uu ka yahay guddoomiye, dhammaan isimada gobollada Puntland oo markaas joogayna ay ka soo qayb galeen. Sidaas ayay ku ansaxday dowladda Puntland iyadoo ka kooban saddexda gole ee dowladay ka kooban tahay: golaha wakiilada, golaha xukuumadda iyo garsoorka. Halkaasaa midibada loogu taagay. Intii ka dambeysay marka howlihii dhacay waa kuwa fara badnaayeen. Dee taariikhdaas anigu midaa hadda ururin kara maaha, waxay u baahan tahay muddo badan in wax laga qoro. Hadda iyo maanta marka waxaan aaminsanahay halgankan waa lagu wada jiray, dad badan baa ku jiray, saraakiil badan baa ku jirtay, in muuqanaysa iyo in markaa shaqaynaysa dhammaanta. Laakiin eraygu sida Yaasiin Xaaji Cismaan Markii gobonnimo doonka la ahaa uu uga yimi ereygu anuu iga soo jeeda, markaantiyaasheedana waa jooga. Oo ninkii sidii Yaasiin waxay ahayd, wuxuu yimi Bar Rome oo markaas waktigii Ingiriiska inuu kafee ka cab buu yimi. Waa la ceyriyey, adiga noocaagu midna ma galo ayaa lagu yidhi. Isagoo caraysan ayuu markaas wuxuu u yimi saaxiibkiis Cabdulqaadir Sakhaawudiin ayuu u yimi. Markuu u yimi, arrintii la kulantay oo meesha ka qabsatay buu u sheegay. Markuu u sheegay arrintaa, labadoodii way isbarisay, see yeellaa? Marka talaa la isweydiiyey. Taladii laba fikradood ayay labadood ay kala qaateen. Cabdulqaadir Sakhaawudiin wuxuu yidhi, aan dhisano xisbi diiniya oo diinta ku qabtamo aan dhisano, waayo dad islaabaana. Yaasiin Xaaji Cismaanna wuxuu yidhi, haddeer gaalayna haysata oo maba neefsan karnaba. Waa markii, ma garanaysaa, Ingiriisku la wareegay Soomaaliya guud ahaan maamulkeeda, Talyaanigana laga saaray. Marakan haddaan saasna waa layna xasuuqaya, inama suurtageli karayso inaynu markaa aynu xisbi diiniya ku bilowno. Wixii arrimaha diinta ku saabsan mustaqbalka imanaya xisbi siyaasiya aan furan. Labadoodii hadday isqabteen, dhallinyaradii ay wada shaqaynayeen ayay u tageen markaas oo bilow ah, waa wargeliyeen, waa u warrameen. Tii marka waxaa la isku raacay, haddii dhallinyaradii ay shirtay, waxaa la isku raacay aan naadi furan, naadi aynu furanno ayaa la isku raacay, si aynu waxu baranno uguna diyaargarowno, aan cabbaar gabanno, naadiga aan ku gabanno, aan isku dhisno. Riboodkii baa waxaa loo geeyey, maxaan ku rahdaa, iyo codsigoodii gaalkii Ingiriiska ahaa oo gobornor generaalka ahaa. Markii loo geeyey wuxuu yidhi gaalkii, aada iyo aad baan idiinla yaabanahay, waayo waxaad tihiin dhurwaayo iyo ari meel isugu geeyey. Naadi aad furan kartaan ma jiro, naadi aad furan kartaanne ma jiro, waayo way iscunaysaa, ari iyo dhurwaayo way iscunayaan. Dhallinyarada bisaylkeeda oo maanta laga yaabo dee aqoonta la gaaray inaan gaarsiisan, oo lagaba yar aqoontoodu aysan aada u buuray, laakiin caqliga iyo waxa Ilaahay bixiyo mawhiibka ayaa wax kasta ka weyn. Waxay yidhaahdeen, hadalkaaga waxaan u qaadanaya waano iyo waxbarasho iyo tilmaan odaytinimo, aad ba ugu mahadsantay, laakiin waxaan ku tusaynaa wakhti aan dheerayn, waxaan ku dadaalaynaa inaan dhurwaaga barno inuusan ariga cunin. Wakti dhowna aan ku tusno arigii iyo dhurwaagii oo meel ku wada jira. Ninkii marka waa ka yaabo haatan siyaasad suuroobi mayse, bal kalaabkiina dhalinyarada furta ayuu yidhi. Xadaaradda iyo biseylka maanta, waagaas inamada dhalinyarada iyo maanta fiiriya. Intaas kadib yaanan ku dhowraan. Marka taariikhdu way fara badan tahay, waxaan koobi karnana male. Waxaan hadalkan marka ka soo jeedinayaa khudbad kooban ayaan ka soo jeedinayaa oo ku saabsan waxqabadka aan doonayo, haddii hawsha aan doonayo Ilaahay ugu guuleeyo aan helo, waxa aan inaan qabto doonayo. Waxaana noqon doonaa mar kastaba nin bulshada noocyadeeda kala duwan la tashada, qolo walba goobta iyo fiilka ay leedahay. Waxaan ahay nin dhaqanka yaqaana dadka oo gobollada iyo dadka iyo beelaha iyo sida la kala yahay ummadda yaqaana baana ee arrin dagaal keliya nagu foogan ma aanan ahayn keliya. Dadka iyo dhaqanka iyo nooc kasta wax badan baan ka aqaan, diintana wax ka yaqaano. Anigu hadda mufti baan ahay, xaggaana noqon maayo, laakiin inta kitaab buurkaa iyo inta iska baydadsan oo dadka ina celyo ka eriyo dadka rabta agtayda ma.
Marka halkan marka arrimaha qodobada aan rabo inaan ka hadlo, koow oo aan xoogga iyo culayska saaro waa diinta. Dal islaamana innagu marka ugu horeysa inaan Ilaahay waafaqsannahay oo tiisa raacsannahay, waan iyada meel dhignaa oo ku hiranaa, waa kow. Laba, arrimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda iyo arrimaha isa saaran iyo sidaan arko inaan wax ku maareeyo haddii Alla idmo, anoo mar walba la tashan doono fiil walba iyo cidda ku wanaagsan. Waayo ma ahay dadka cudada ka qaba in wax loo kordhiyo oo wax loo sheego oo dadka caqligooda la qaato oo aqoontooda la qaato. Haddaadan dadka caqliga ku darsan oo wixii fiican qaadan, haddaadan aqoonta wixii lagugu dhaamo inta kugu dhaanta aadan ka faa'iidaysan, hadda waxaad noqonaysaa nin qol mugdiya galay. Marka qol mugdiyana ummad kuma hagi kartid, kumana adiga intaa inamadaas. Arrimaha amniga oo iyaguna ah qodobka qodobada ugu muhiimsan oo aan rabo inaan wax ka taabto haddii Ilaahay idmo. Arrimaha dhaqaalaha oo iyadana aan rabo inaan wax ka taabto. Arrimaha bulshada oo waxbarashadii iyo caafimaadkii isugu jira, iyagana waxbaan ka taabanaya, iyo wixii kaleeto oo maxaan ku rahday waa soo koobkoobaya, waa goor dambe haddeer hadalka waan koobkoobi doonaa insha Allah. Arrimaha diinta, innagu waxaanu dad islaam. Marka dad islaamaynu nahay, waxa weeye saldhiggeena iyo waxaynu ku hiranayno iyo waxaynu raacayno waa Ilaahay wuxuuna yidhi. Mudanayaa iyo marweye, sida la wada ogsoon yahay, Puntland waxay u saanqaadaysa muddo dhow xilhaynta cusub ee ku aadan sanadka 2019, 2024 horaanteeda ayay u saanqaadaysa, taasoo lagama maarmaan ka dhigaysa in la asteeyo tubta lagu gaarayo ujeedooyinka ka jawaabaya himilada shacabka Puntland dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo dhaqanka. Waxaan halkan ku muujinayaa barnaamijka ku talagalka aan fulintiisa ku talagalay haddii la ii doorto xilka madaxweynaha dowladda Puntland waqtiga soo socda. Arrimaha diinta, mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu nahay dad islaam ah. Ilaahayna wuxuu inoo abuuray inaynu caabudno keligiis. Wamaa khalaqtu ljinna waalins ilaa liyacbuduun bayna wax kaleeto. Marka macaa waxa kaleeto intaa markaynu sugno ayay inoo furan tahay wixii Ilaah inoo ogol yahay oo wanaaga inaan ka shaqayno. Sidaas awgeed waxaa lagama maarmaan ah waxaynu ku hadlayno oo raacayno oo ayidayno inay ahaato ku xirnaanshaha Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii rasuulkeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Si aynu u fahanno awaamiirta u fulinno, si aynu u fulinno awaamiirta Ilaahay iyo rasuulkeennii ina faray, wuxuu ina faray waa inaan raacno, wuxuu inaga reebana waa inaan ka harno. Amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa inaan sugno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i dilqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Ilaahay wuxuu ina amrayaa, ina amray ina faray inaynu cadaalad falno. Haddii cadaalad la waayo waxaa ma jiraan. Nin rag cadaalad way sida cawsha kala yaaca ya. Marka haddii cadaalad meesha laga waayo, dee waa lagu kala yaacay.
Haddii cadaalad jirto, dhib kasta ha ku qabo nolosha iyo xaaladda, qofna dhaqaaqi maayo, dadka waana joogaya. Marka iyo waa xisaab Ilaahay inaan u caabudno sidii aanaynu arkay. Haddayna inagu arkayn, isagayna arkay. Samafalkiiyo wanaagga iyo sharafta iyo cibaadadeeda aan badino waa lainooga baahan yahay. Iyo marka muxuu inaga reebay? Iyo inaynu wuxuu inoo kaloo ina faray inaynu aynu samayno waytahay dul qurbaa, dadka qaraabada ah inaynu wax siino, inaynu wax siino qaraabada. Qaraabada hadday intay gaadhaysa ilaa 40, magaranaysaa, oday yaa islaantii qibdiyiinta ahaydoo loo keenay nebiga, intaasay baa dhalasho ahaan lagu gelaay wala iyada ilaa iyo intaynu ka gaarno ayuu weeye qaraabada. Wixii meesha aanu dhaweynayno, yaa guriga iyaga ahaa iyo yaa halkan jooga aanu ka leenahay, waanu ka soo qaadanaynaa meesha. Ma aha xaalad arrinta fogeeya, aragga fogeeya, fikradda fogeeya. Diintu ha idin gasho, ha la dhuuxo, ha lagu camalfalo, Ilaahna ha lagu xiro. Marka wuxuu muxuu inaga reebay Ilaahay? Wuxuu inaga reebay fuxashka. Faxshaa waa waxa weeye waa sinada, liwaadka iyo wixii la xiriiro xun oo dhan ya ayuu Ilaahay inaga reebay, inaga nahiyey. Walmunkar, wixii diintu lagu nacay oo dhan, wixii diintu reebtay oo lagu nacay oo dhan ya waa inaga reebay. Walbaqyi, gardarrana waa inaga reebay. Yacidukum lacallakum tadakaruun. Waxaan idinku waaninaynaa subxaana wa tacaala inaad mudan tihiin inaad xusuusataan oo ku fokartaan oo ku waansantaan. Marka walaalayaal iyo mudanayaal, marwooyin, taas waa inaynu meel waa inaan ku ogaano. Waan ku adkaynaya, waana ku dheeraanaya. Waa Ilaahay wuxuu inoo hayay, yayna abuuray, ciddiina abuurtay waa inaynu raalli gelina. Haddii kale waxaynu raadinayna meel wax ka gaari mayno, inoo suurtagal noqon mayso. Mudanayaal iyo marwooyin, sidee tahay xaaladeennu maanta xagga diinta? Waa sidee? Tusaalo yarar baan ka soo qaadanaya. Kow, waxaan ognahay in barashada diinta Islaamka meelaha lagu barto ay yihiin derbiyada dadka guryihiisa iyo meelo aan munaasib ahayn u ahayn, sida buushashka oo kaleeto ayaa lagu bartaa. Halka dhanka kale waxbarashada maadida lagu barto guryo waaweyn qalabaysan loo dhammaystiray agabkii waxbarashada. Bal horta Ilaahay baa naxariis ka raadinaynaa, sidee naxariista ku helayna? Soo inaan isweydiinna maaha. Halkaa qur-aankii derbi baa kusii maraysa, wadaad fadhiyo waa iyo carruurtoo jaaqda qoraxda ama meel buush. Waxaa dhisan waa wax fara ku tirisa oo dad gaargaari ay samaysteen oo guryaa oo qur-aanka kariimka lagu barto wey. Halkaas waxaa aada ugu jirta marka inaan meesha iska qaadnaa marka hore, inaan nafteenna wax weydiinno, innaguna wax isweydiinno. Marka waxa weeye, maxaa marka imanaya arrintu? Marka dhibaatada mar hadday sidaasi jirto xaaladda, waxaa dayacaadda diinta Islaamka ka dhalatay inay abuuraan dadku waxa kooxo, inay abuurmaan kooxo bartilmaameeda ka dhigtay dhiigga dadka Islaamka ka dhigtay ayaa abuurmay, because waxaa meesha ka baxday adkeyntii diinta iyo maalkooda bay inay ka dhigtaan, xaaladaystaan. Meesha qofka Islaamka ah oo dhiig oo la dilo, meesha qof Islaam ah oo la dilo ay ka daran tahay Kacbada oo la dumiyo ay ka daran tahay, oo Ilaahay uu saasda leeyahay ina leeyahay, ayaa waxaa laga dhigtay dhiiggii dadka, waxaa laga dhigtay wax cawska la mariyo Islaamka oo aan la wadamin, oo xoolaha sida xoolaha loo gowraco ayaa la gaaray. Marka ma idinla tahay hadday xaaladdu saas tahay inaynu arkayno barwaaqo iyo dembi dhaaf adduunka iyo aakhiraba? Jawaabtu aniga waa maya ila tahay, haddii ina wax ka bedelo.
Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, arrimahaas aan kor ku soo sheegnay waxaan ka qabanaynaa haddii insha Allah, aniga oo kaashanaya shacabka reer Puntland dhammaantiis, waxbaan ka qaban doonaa arrintaas haddii Alla wixii tabartay iyo aqoontay intaba. Hagaajinta iyo dib u habaynta meelo ku habboon barashada diinta Islaamka, taas oo ubadkeenna ku dhiirigelinaysa inay bartaan diinta Islaamka. Waxaan ku dadaali doonaa, haddii Ilaha idmo, inaan ballaariyo maxadyada lagu barto shareecada Islaamka. Waa inaan ku baraarujinno ubadkeenna caqiidada Islaamka iyo barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo guud ahaan diinta Islaamka, si loo helo jiil ku garanaysaa tarbiyaysan tarbiyadda Islaamka iyo dhaqanka suuban ee diinta. Waxaan xoogga saari doonaa midnimada culimada reer Puntland, iyadoo meel la isla dhigi doono khilaaf. Khilaaf baa jira, khilaafyada waa in meel layska dhigaa, la midoobo, Ilaahayna lagu xirmo. Maadaama aan aaminsannahay hal diin, waxaan aaminsannahay oo rumaysannahay hal ilaah baan rumaysannahay, hal diin baan rumaysannahay, maxaa inoo diiday hal mida inaan noqonno ilaah ku xiran oo daraheenna markaa ka shaqaysan? Maxaa inoo diiday? Waxaan ka hortegaynaa insha Allah, waxaan ka hortegayaa doonaa insha Allah Allaha, insha Allahu, kooxaha fikradaha xagjirka ah wata oo xumaynaya sawirka magaca diinta Islaamka, anigoo la kaashanaya culimaaudiinka reer Puntland iyo guurtida Puntland dhammaan. Arrimaha siyaasadda, mudanayaal iyo marwooy, haddii xilka Puntland la ii doorto, muddada xilhaynta ku aadan 2019-ka 2024-ka, siyaasadda Puntland waxay ahaanaysaa mid ka turjumaysa danaha higsiga dhow iyo kan fog ee shacabka Puntland, taas oo ka jawaabaysa xaaladda guud ee Puntland, iyada oo aan fulinayno arrimaha soo socda haddii Ilaahay. Okay, arrimaha amniga, arrimaha difaaca, waxaan marnaba isbedelayn himiladii loo qabay xoreynta gobolka Sool. Waxaa dhici karta inay isweydiiyaan dadka qaarkiis, hawshaas muxuu u dhammaystiri waayey xilligii uu taliyaha ahaa, eeday isweydiiyaan. Waxaa marka lagama maarmaana horta in dadka la xasuusiyo, dowlad ayaa dalka xukunta, dowladda ayaa leh go'aaminta xaaladda dagaalka iyo go'aanka dagaalka. Marka naftayda iyo ciidankaygii 9 bilood muddo ku dhow ayaan joogay meesha. Maxaan u fadhiyey intaas? Maxaan ma boorkaan danaynayey? Ma waxaan danaynayey? Maxaan muraadahay? Maxay kalifay? Waxay kalifayey danta dalka Dadka iyo diintay kalifaysa. Ninka sargaalka ahi oo ciidan u ah madax, credit-ka sharaftiisu bay ku jirtaa oo ka mid tahayba in uu dagaalka uu markaa hogaaminayo ku guulaysto bay u tahay. Waa kaar sharafeed hor yaalla ee taliyaha ciidanka markaas hogaaminaya iyo saraakiishiisaba. Ma kaar sharafeedkiisa miyaa qof iska dayici kara? Halkan aan soo dhigi lahaa oo odhan lahaa, hadda tanaa ugu dambaysay. Dadku marka waxaa la yidhahdaa nina korkiisa biyo kama hagrado. Intii aan hadda soo galay magaalada waxaan maqlay haddee maxaan ku raday dad leh, maxaan ku raday odaga isaga ka dhaqaaqi waayo. Anigu qof la xukumo la bedeli kara duwarigaana see waxay iga dhaqaaqi waayi karaan? Ya dad magaalada dad kale xaggay naga soo gaadhay ilaa dibaddaa layga soo weydiiyey. Saciid, waxaana dowladda si isu xukunto oo u kala dambayso horta ma taqaanin. Anigu waxaan in amar la faro oo la fuliya. Markii amarka la faqana waxaan bandhigi karaa waxaan u baahnaa oo markaa jidka oo markaan la tashada saraakiishayda ka bacdina waa dhaqaaqi karay. Hadda waa hawlgalnay, tallaabooyin badan baan qaadnay, laakiin qof kastoo wax garad markaan tallaabadii aan qaadnay guul sare leh wax ka beddeshay xaaladdii qooqa iyo kibirka lahayd, walaalnimo soo bandhigtay, walaalnimadii in laysla ogolaado. Way maanta walaalnimadii ay taagan tahay. Baash dagaalku waxaa loo galay in xaalad isu beddesho moog walaalnimadii bay taagan. Waatan intaa laysku noqonoqonayo oo sir Ilaahay baa keenay. Kabacdi maxaa keenay? Ku dheeraan maayo arrimahaas, laakiin waxaan u sheegayaa dadka, waxaan ahay nin noloshiisii inteedii badnayd wax yar markii lagaga jaro ciidan hogaaminaya, heer tabeed leh, heer operational level leh, heer istaraatiijiye leh baan welina xoog baana waad ii jeedaan. Marka ii suurtagal ma aha marka in nina maaragta dad meelahaas iska sheekooyin meelaha le imana dhaqmaya. Laakiin waxaan goostay maanta dadku sibaa la isaga harjadsan yahay xaaladda Puntland. Ya maanta xaaladda Puntland oo dhan doorasho kaga jirta oo dhan difaac kaga jira, aniga Siciidi kanaa sidana iyo kanaan sidana oran ma, xaashaa lil oran maayo, laakiin waa waadax, ya waa waadax weeye xaalad. Arrimaha marka arrimahaas dadku ay meelahaas xoogaa ereyada dusmadaan ilaa America layga soo weydiiyey. War dadku waaba lagu soo ima taqaanin ha dee ilmo yaroo balasbalasoo maarataay warkii la yeeli maayo. Kow, inaan howlaha Puntland, difaaca Puntland iyo xuduudkiisa inaan sugno insha Allahu, waana rajadii. Waxaana rajaynayaa in qof kasta oo reer Puntland ihi uu fahmi karo arrin karina karo arrintaas. Adkaynta midnimada Puntland, dadka, diinta dalka. Waxaan halkan waxaan ballan qaadaya haddii Alla idmo oo lay doorto insha Allahu inaan abuuro jawi maxaa abuuri kara kalsooni dadka reer Puntland dhexdooda ah, sida xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya bulshada reer Puntland qaybaheeda kala duwan, lagana fogaado wax kasta oo xadgudub ku ah midnimada shacabka reer Puntland, sharaftooda, diintooda iyo cisigooda.
Sidaad og tihiin, waxaa jira madmadow yar oo u dhaxeeya isimada Puntland, waayo waayadii doorashooyinka ugu dambeysay waxbaa abuurmay. Kuwa jiritaanka dhibitaankiisa iyo ilaantiisa iyo bulshadaba waa inay maqaamkooda yeesha baa lagama maarmaan. Sidoo kale culimaa diinta in golo loo sameeyo, hadduu jirana la ayidoo la adkeeyo. Xoojinta iyo wada shaqaynta jaaliyadaha dibadda iyo shacabka iyo daljoogta. Dadkeena halkanay joogtaa, idina dibadday jirta. Qof reerkooda dee isagu markaa wax gaara ku xiran mooyaane, wax danguuda oo la isugu xiran yahay ma jirto. Biyaha isoo wax danguuda ma jirto oo la isugu xiran yahay. Marka si danta guud ee u dhisantay Puntland, dadku hadduu dabad jiro iyo hadduu guda joogaba, waxaa lagama maarmaana koobka keen, waxaa lagama maarmaana inay isku xiran yihiin. Waxyaabaha faraha badan oo jira oo baa danguud la iskula xallinayo oo baahida dalka la iskaashanayo. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan isku xirno jaaliyada dibadda iyo dadka reer Puntland, shacabka, taas waan oo ah reer Puntland dalka, si loo xoojiyo difaaca, dhaqaalaha iyo amniga loo dhiso, oo halkaa dakhli xooggan uga soo baxo oo dalka oo amnigu uga horeeyo iyo xaaladihiisa wax lagaga qabto, taasoo waxa weyn ee ka tari doonta arrimaha horumarka ee dalka. Waxaan dhisayaa hay'ad gaar ah oo isku xiraysa dalka iyo dibaddaba oo howlahaas u xil saaran, insha Allah. Wada shaqaynta qaybaha dowladda, wada shaqaynta qaybaha dowladda. Sidaad og tihiin, dastuurka Puntland waxaa ku xusan in ay jiraan saddex hay'adood oo kala ah: golaha wakiilada, golaha xukuumadda iyo garsoorka. Saddexdaas hay'adood mid walba waxay leedahay waajib u gaar ah oo ku xusan dastuurka Puntland bay leedahay. Waxaadna ogtihiin inaysan maanta jirin garsoor dhammaystiran oo shaqeeya. Waxaan ballan qaadayaa inaan haddii Ilaahay idmo hawshan aan ku guulaysto oo la tashanaya shacabkayga iyo hay'adaha ku shaqo leh, mid walba teeda, hay'ad kasta inay shaqadeeda gudato haddii Alla sida dastuurku dhigayo ku ekaatana. Tan kale, xadgudub shaqana uusan jirin. Xadgudub haddaan xadgudub shaqo imaan, dee hawshu waa hagaagaysa. Hadday xadgudub timaado, cidi banka madho, dee nin walba banku maraya dalkii markaa sharaftiisa iyo maqaamkiisa iyo waxqabadka hoos buu dhacaya. Waa sida hadda janabku tilmaamaya. Waxaan dhisayaa maxkamadda dastuuriga ah haddii Ilaaha idmo, oo qof walba oo reer Puntlandihi ku kalsoon yahay. Sidaas daraaddeed, muddada xilhaynta soo socota, haddii Alle idmo oo la ii doorto, waxaan gacan ku siin doonaa qolo walba hay'adaha kala duwan shaqadeeda, kuna xurmaynaya kuna kantaroolaya haddii Ilaahay. Arrimaha dimuqraadiyadda, mudanayaal iyo marwooyin, haddaan idin xusuusiyo aasaaskii Puntland, waqtigii ku talagalka furitaanka xisbiyada badan wuxuu ahaa 3 sano ka bacdi ayuu ahaa in la sameeyo Nidaamka xisbiyada badan oo markaa xisbiyada haddaba maxaa ku dhacay? 3 sano kadib bay ahayd in la furo nidaamka xisbiyada badan. Maxaa ilaa maanta loo hadalhayaa keliya? Maxaa wax looga qaban? Maxaa dhacay? Hadda aynu 20 sano aynu muddo ku dhow aynu joogno, ilaa iyo hadda baahidii loo qabayna waa taagan tahay. Nidaamkaas dimuqraadiyana waa fuli waayey. Muwaadinka reer muwaadiniinta reer Puntland inuu qof walba one man one vote in la gaaraa la one man ma jireen. Maanta waxaa ka walwalaysaa one man one vote hadday tahay, maanta ma jireen wax laga walwalo dadkaas. Arrintu waxay ku xognaan lahayd shacabka, muwaadiniintay ku xognaan lahayd, iyagaa dooran lahayd. Muwaadinka waa xanibay, waa la xanibay. Hal maraa xoogaa qola dhaqaajisay, iyadiina waa laga horyimi oo waa socon kari wey. Okay, maasha Allah. Haddii aan xilka ku guulaysto, haddii aan xilka ku guulaysto, waxaa ii qorshaysan inaan isugu yeero dhammaan waxgaradka reer Puntland, sida isimada, culimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada, saraakiisha, oo lana la isweydiiyo biay sabab arrintan ugu fuli weyday, maxaa hortaagan oo keenay arrinta. Haddaan markaas tala wada jira la qaato, waayo xanibkan jira maxaa sababaya? Okay, marka in si rasmiga haddii wax socon waayaan, xaggee kaa loo codey? Waa in tale loo celiyaa. Maxaa qaldan? Maxaa ku saayida? Maxaa la oggolayn? Saddexdii arrimood oo laga qaaday go'aanka laga gaaray midna wax lagama qaban. Waxay ahayd xisbiyada badan, hubka dhigista iyo tirakoobka dadka, si aan la isugu qaldamino. Annaga xagga waxbaa naga maqan, annaga waa nagu yareeyey, annaga maxaan ku rahdaye dee waagii waana ilaawey. Wax badan baa jira, dad badan baa caadmudsan hadoona oo xuquuq raadisa. Marka waxaa la yidhahdaa waayeelka hortiisa caan loogu barxaa. Halkaas waxay u baahan tahay tan laga baaraandegay oo la qaatay. Laakiin ogaada inaan mar walba qabiil u taagnaan, inaan mar walba reer hebel intaa keenan nidhaahno, inaan mar walba nidhaahno maxaan ku rahdaayey aan ku wareegaalaysano, adigu anigu maanta ma degi maayo, anna waa degaya iyo may anaa dal iyo dal iyo diin kuma hananayn, ma ku hananaysaa. Waxaa loo baahay muwaadinka rasmiga ah, ma aha in reerkoodu badan yahay oo annaga reer hebel annagaa badan annagaa qaadanay, ma aha inuu yar yahay. Muwaadinka wax qaban kara oo dalka u dhashay waa inuu helaa xuquuqdiisa, dadka la soo qabtaa uu ka hela dadka. Marka ceeb bay inagu tahay inaynu iska taagnaano mar walba laga sheekeeyo, maxaan ku rahdaay, in la yidhaahdo hadda xisbiyadu aan furaynaa, xagga aan furaynaa, xagga furaynaa ko. Marka maalin walba la hortaagaya dee reer hebel baanu wallahi waa diday oo saasaanu, waa in dadka waayeel hor sacaan loogu baxramay halkaa la fariisiiyo. Baarlamaanka iyo sharciga waa wax aan la dhaafi karin in la dhowro, laakiin siiqo sharciga oo ku yimaado in loo helo. Haddaan sharci jirin wax ma jiraan. Marka dad dowladnimadu waa sharciga dhulka dadka, sharciga dhulka dadka weeye. Haddaan sharci jirin maxaa soconaya? Wixii lagu heshiiyey haddaan la dhowrin maxaa soconaya? Qofku hadduuse nin baa wuxuu yidhi gabayga anigu seedaba ma aqaan, laakiin nin baa gabi jirayo erey baan ka qabtay. Wuxuu yidhi cabsi iyo xishood baa midun la isku celiyaa, labadan ninkaan midna cisayni waa cawaanimo. Ayuu.
Okay. Dowladda federaalka iyo Puntland, dowladda federaalka Puntland iyo dowladda federaalka, waxaan abuurayaa, haddii Alla idmo oo Ilaahay ku guuleeyo, kabacdina aan dadkayga la tashado, jawi isfahan iyo wada shaqayn buuxda oo u dhaxaysa dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Sababtoo ah Puntland waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayay tahay, dowladda federaalka Soomaaliyeed ka mid ah, waana lagama maarmaan in Puntland iyo dowladda dhexe wada shaqeeyaan si loo gaaro danta qaranka guud ahaan iyo danaha Puntland labadaba loo gaaro. Sidaad ogtihiin, Puntland waxay halgan dheer u gashay sidii loo dhisi lahaa dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo heer federaala. Puntland baa ka shaqaysa. Markii Puntland aan dhisnay, waxaan raadinay in Soomaali aan raadino, marka aan Soomaali raadino ee aanaan keligaya qolgelin iyo barsad. Sidoo kale Puntland waxay xiriir dhow la leedahay, dhow iyo wada shaqayn la yeelanaysa maamul goboleedyada aaminsan jiritaanka midnimada qaranka Soomaaliya. Marka okay, Puntland saad la socotaan, markii dowladda federaalka la dhisay oo lagu guulaystay, halkan anigu waxaan ahaa taliyihii ugu horreeyey oo maxaanku radayay halkan ciidankii Puntland ka baxayey oo Soomaali oo dhan ka kooban ka kaxeeyey Puntland. Haddaan aan ururinay, Abqaala ku ururinay waddada maynka oo dalka isku xirta Soomaaliya, waa naloo diiday inaan marro, waa naloo diiday inaan marro. Waxaan weydiisanay inaan marno dalka Etoobiya oo markaa dalalka udubdhexaadka u ah ahayd dhismihii dowladda Soomaaliyeed ee dowladdii federaalka baan weydiisanay. Hadda Soomaalidiina waan ka weynay arrintii. Arrintaas marka wareegga aanu soconnay 42 bilood in ka badan baanu ku jirnay, dhexda aan ku jirnay. Beledweyne ayaan nidhi markii dambe oo Naaji, Jenaraal Naaji Ismaaciil Qaasim Naaji, oo markaa taliyihii la magacaabay ahaa, baan la hadalnay iyo niman kale si aan Beledweyne u warno, annagii reer Beledweyne aan isu kaashanno. Markii aan dhaafnay Feerfeer ka gudubnay oo aan ku dhownahay Ceelgaal, ayaa dad marya calasa oo xoogaaya ayaa waddadii istaagay oo xabada nagu riday. Waxaan isku markaas waa tashanay, haddaan intaa layno dee dagaalka ha ka bilowda xoogaaga ayna hor taagan joogsan maayo, dee ilaa Jawharna ma wadi karno. Inaan marka dowladda Soomaaliya inaan dhisno oo ciidankii dhaqaajinayay noqonno oo dowladdu ku istaagi lahayd aan noqonno iyo inaan dadkii cagta sii marino waa noo cuntami wey, way iska day. Waan ka soo noqonnay, ka noqonnay, waxaan tagnay Buurukur baan tagnay, haddana waxaan tagnay Mustaxiil. Mustaxiil bilya dheeraad baan joognay, meel farya bilya dheeraad baan joognay. Kabacdi waxaan ka wareegnay maxaanku meesha la yidhaahdo, maxaanku rahdaayey, waa ka tagnay Mustaxiil.
Dhul kalaan mar, dhul kale ayaan mar oo kaleeto oo dadka Soomaaliya ay degan yahay. Waxaan soconnay muddo ayaan soconnay, muddo ayaan soconnay. Markaa muddo kadib waxaanu ka dhacnay marka meesha la yidhaahdo Buurweyn. Dadkii waan isku xurannay. Maxamed Deero Jowhar joogan meel dhexe ayuu intii uu xakumay buu noo soo hormariyey laba baabuur. Annaguna halkaasaan marka waxaa la arkay annagoo Buurweyn taagan. Marka waxay ku noqotay dadka Soomaalida ahaa yaabka yaabkii. Soomaalidu dowladnimada waana doonaysa, si ay u doonaysan wax badan baa ka dhiman. Marka dadka maanta meelaha ka sheekeeya eedhe uu meelahan wararka ka yidhaahdo, wararkaas ninka Puntland ka dhaqaaqay, Qurac Jooba ka leexday, Jawhar tegey, intaa waddo walbana la fadhiyey ayay hadal hayaan si ay xoogaa yaroo magaciisiya doorashada maadaama uu doonayo. Baashii baa gashay, ay gashay. Marka mudanayaal iyo marwooyin, hadda waxaan gelayaa intaas waan idi xasuusinay. Haddana intaa kuma anaana kaane isqabad kalaa yimi Jawhar. Markaan joognay muddo, heshiis kalaa dhacay oo ahayd xarunta ku-meel gaarka ahayd Baydhabaha loo bedelo baa dhacday. Halkaasaanu mar labaad aanu waddada ka soo fuulay Jawhar. Waddada halkaasaan ka soo fuulay Buurweyntii aanu markii horeba meeshii aan u dhoweyn Buulo Barde dhinaceeda shishe ayaanu ka leexanay. Waxaan sii marray tuulooyin badan oo magacyo badan leh. Adigu Ceel Cali ayaanu galnay. Ceel Cali baan ka baxnay, waxaan galnay Tiyeglow. Tiyeglow ayaan galnay. Waa ka soconnay Tiyeglow, waxaan galnay Xudur, degmada Xudur baan galnay. Waajid baan ku hakanay, Waajid ayaan ku hakanay. Waajid haddaan ku hakanay ka bacdi, waayo dadkii mid walba reer kastoo meel degan way ismadoobeynaya. Qarannimo waxaa la raadinayaa aan dhab loo rabin, laakiin isku sawirida oo kaleeto ayaa la raadinaya. Haddaanu Waajidna markii dambe waa ka tagnay Waajid, Baydha baan tagnay. Baydhabo qulquladaas dhacay dambe dadku waa soo dhoweynay. Haddaan soo dhoweynayna qulquladii qulwadaha iska jiray waa heshiinay, laakiin annaguna dee awoodda iyada aan Ilaahay la kaashanay ayaanu isticmaalnay oo ciidanimo. Ciidankii markaa halkaa tegey waan Baydhabo geynay, waan mar labaad tababarka ugu furnay, ayaa ah midka saldhigga u ah aasaaska dowlad Soomaaliyeed oo soo noqota u ah xorriyaddii kadib. Ciidankaad maqasheen Iidaale, ciidankii Soomaaliyeed ba oo u badan yahay reer Puntland, waxaan ugu soo darsamay reer Hiiraan baan dib iska fahanay, iyo dadkii Baydhabo joogay markaas in kooban baan ugu soo darsatay, iyo saraakiil iyo ciidamo xaggaas Xamar xoogaa aan badina naga soo biray. Dagaalka aad maqasheen oo maxkamadihii iyo intii banka madhay ka dhacay Iidaale iyo Mooda Moode, ciidankii saldhigga u ah oo dowladnimadii Villa Soomaaliya soo celi oo maray ilaa Diinsoor ka dhacay shanta Ameerika iyo Buula iyo Mareerey ka dhacay, oo haddana ka dhacay Kismaayo ilaa Buurgaabo socday, saldhig waxa uu ahaa ciidamadii Puntland ka tegey. Dowladnimadii marka dowladnimada maanta la harsanayo waxba ku dheeraan maayo, macnaha waa badan tahay sheekadu. Maanta la harsanayo oo la tixraacayo dowladdii ugu horreysay oo federaalka ku-meel gaarka ahayd iyo ciidankii Puntland, Hiiraan Iyo intii Baydhabo, Xamar in baa nooga timi, markii dambe aada u yimaadeen, iyagaa saldhigu. Mahaddeedana waxaa la Ilaah ayaa. Marka intaas kadib hadalkayga baan sii ambaqaadayaa. Waa taariikh in la ogaado loo baahan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, amnigu waa kaalinta koobaad. Waxaa kaalinta koobaad, wuxuu kaalinta koobaad kaga jiraa nolosha aadanaha. Amnigu wuxuu kaga jiraa kaalinta koobaad nolosha aadanaha. Awowgeen Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisay, wuxuu Ilaahay ka beriyey oo yidhi: "Rabbi ijcal hada albalada aaminan warsuq ahlahu min asamaraat." Irsaaqdii wuxuu ka hormariyey nabad ayuu ka hormariyey, waayo haddaan nabadi jirin irsaaq la tabci maayo, Qur-aan la baran maayo, tijaaro la samayn maayo, guri la joogi maayo, reer iyo dad dhisani jiri maayaan. Nabad ayuu Ilaahay uu ku manaystay. Marka wuu ugu duceeyey. Saasay marka nabaddu u tahay saldhig, saasay lagama maarmaan u tahay markaas in maxaanku rahday la dhiso amni adag dal kasta. Sida ay inoo sheegtay diinteenu, waa kasoo gudub, waa sheegay Nabi Ibraahim kasoo gudubkeeyey. Haddaba haddii xilka aan ku guulaysto, haddii insha Allah Ilaahay idankiis, waxaan dhisayaa, dib u dhisayaa, dib u dhis ku samaynayaa, dib u noolayn ku samaynayaa, kor u qaadaya maqaamka ay dalka ku leeyihiin ciidamada qalabka sida ee dalka, ciidanka xoogga dalka oo daraawiishta, booliska, nabad sugidda iyo ciidanka asluubta iyo ciidamada kale oo tababarada gaarkaa leh oo dalka ka shaqeeya oo jooga, iyaguna oo howlo muhiima u haya sida BSF iyo BMBF. Iyagana hay-adaha gacanta ku haya aan uga raadin doono in la ballaariyo xoog iyo tabar iyo magaranaysaa xoog, tayo iyo tiro, qalab, tababar, nolol iyo moora oo u samey. Haddaba si aan u gaarno hiraalka ama yoolka sugidda amniga, waxaan tayaynaynaa dhammaan qaybaha ciidamada ee kala duwan, aniga oo u dhammaystiraya xuquuqdooda wixii la kari karo dalku oo ay leeyihiin, oo ay ka mid tahay mishaarkooda, agabkooda ciidan, wax kastoo suurtagal. Waxaan hay-adaha dowladda iyo meelo badan oo hadda qorshayaal dhaqaale haddii xilka aan u guulaystay laga samaynayo ciidan lagu tashan karo, Ilaahay idankiis inaan dhiso, aan xadgudbin, haddii lagu xadgudbana geyso mid ka ballaaran tan loo geyso. Waxaan kale oo xoojinayaa saraynta, sarena u qaadaya sarena tababarka iyo xogsuwadaarsinka iyo siisamka ciidanka ee sirdoonka, si loo helo xog sugan oo dalka arrimaha ka jira. Booliska marka waxaan hagaajinayaa tayo ahaan iyo tiro ahaan ciidanka booliska haddii Alla. Waxaanan u dhammaystirayaa dhammaan tababarka xirfadeeda ciidan ee qalabka ay u baahan yihiin haddii Alla, si ay u noqdaan kuwa waajibaadkooda guta sida loogu xilsaaro loogu idmo. Haddaba si loo helo ciidan boolis ah oo tababaran Oo ku filan, tababar ku filan haysta. Waa in la helo, maxaan ku rahday, xarumo lagu tababaro, sida soo noolaynta iyo tayeynta akademiyada ciidanka booliska ee Carmo oo istaagtay baryahan in dhowey taagnay. Waxaan qori doonaa, haddii Alla idmo, dhallinyaro leh heer waxbarasho ilaa dugsi sare, dhexe, sare iyo jaamacad, si loo helo boolis tayo ahaan, aqoon ahaan dhammaystiran hawshooda ku filan. Dadkii hore waa gaboobay, sida hadda burcadiimeedu meel loogu tooganayey waa yaraaday, aqoontii waa yaraatay, marka iyo waxqabadkiina waa la yaraa. Ciidanka militariga daraawiishta, sidaad ogtihiin, ciidanka daraawiishtu waa lafdhabarta ciidamada dowladda Puntland. Intay jireenna waxay soo hoyiyeen tallaabooyin lama hadiyey, laakiin dhibo badan baa gaaray oo ah dayac ka dhergay, oo ah xuquuqdooda ku saabsan, xaggii mushaaraad ku saabsan, dhan kasta oo noloshooda quseynaya. Saad ogtihiin, ciidanku wuxuu qaataa, iska dhig, ciidanku wuxuu qaataa $70 mishaar ahaan. Way maqlaysaan? $70 buu qaataa ciidamadu mushaar ahaan. 70kii looma helo joogto, lama helo. Qaar muddo badan aan helina waa jira. Marka ninka 70 qaadanaya, boliis iyo militariba iyo darwiishba, 70 dal ma lagu ilaalin kara? Ma lagu ilaalin karaa? Gabadha yartaa oo jaariyadda oo guryaha ka shaqaysa 100 bay qaadatay. See bay u dhici karaysaa ninkii dhammaa oo dalka u darbanaa oo darwiish ahaa ama boolis ahaa oo nabad ilaalinaya ama nabad sugid ahaa oo inuu loo xilka amniga hanto laga rabay $70, oo markuu muddo badan joogaba kadibba maruu helayo? Marka haddii maxay goysaa guri kiradii, qol bay kiraysaa, oo muxuu cunayaa reerka? Marka amniga aan raadinayno see ku imanaya? In la isweydiiyaa fiican. Amnigu see ku imanaya? 70 buu qaadanaya, waa waaya 4, 3 bilood, 5 ma qaadan, ma qaadan, 4, 3, 5 ma qaadan. Oo maxaa le moobil maxaa laga sheegaya? Waxay noqonaysaa inuu, maxaanku rahdayey, uu yidhaahdo ama la heshiiyo kuwa wax furanaya, ilaa duruuftii baa khasbayse, ama ka mid noqdaba ayaa suurtagal noqonaysa. Marka eedee buu leeyahay, eeduu leeyahay maxay tahay? Yaa la eedaynaya? Amnigu waa ujeedaan in runta dib loogu noqdaa la rabaa. Waxaas wixii la bedeli lah ayaa lagama maarmaan in la raadiyo oo nolol tayo leh, macna leh, qiimo leh la siiyo qofka waddanka u halgamay. Ilaa iyo ma aha hadda keliya, wallaahi ilaa maalintii la dhisay waa ku ciil qabay anigu arrintaa. Waxaana waxyaabaha ay kalifay ayay ka mid tahay arrintaas. Guddigii ciidanka diyaarinayey markii Puntland la dhisayey, waxaan ahaa guddoomiyaha guddiga difaaca ee golaha dhexe ayaan. Markii la isugu yeeray waan isku afdhaafnay nolosha maxaa la siinaya. Ninku inuu noolaado buu wax qabanaya, nin nool baa wax qabta, nin aan noolayn muxuu qabanaya? Waxaan aada ugu mahadnaqay dadaalka iyo sharafta iyo adkaysiga ay muujiyeen saraakiisha, sarkaal xigeenta, askarta iyo madaxda xukunta inta dhammaanta. Marka saasay u tahay waxaan marnaba ay u tahay waxaan marnaba, maxaan ku dhahdaayey,
Dadka odayaashu waa cawdeen qaabanay waa daaleen.
Aan soo gaabiyo. Okay. Marka dadku waxay leeyihiin hadda meesha waa lagu daahay, hadalkiina waa dheeraa.
Hadda anigana waxa iga buuxa caawa dee waxaan ka soo qabtay in yar, arrinta in yar baan ka soo qabtay. Maaragta marka waan soo koobkoobaya. Waxaynu u baahan nahay inaan dhisno ciidan tayo leh, ciidan awood leh, ciidan dhisan, ciidan aqoon ahaan ka dhisan, qalab ahaan ka dhisan, nolol ka dhisan, tababar ka dhisan, moral ka dhisan, tayo ka dhisan, qalab ka dhisan baan u baahan in la dhiso. Waxaan kaloo oo samayn doonaa haddii Ilaahay idmo, waa soo koobayaa, waa la daalay. Waxaan kaloo samayn doonaa inaan furno xafiiska xaqsiinta ciidamada, waayo kii dhintay ilaa 2010-kii waa ii hor fadhiyaa saaxiibkay Cabdisamad Cali Shire qaaliya iyo Carays iyo dadkoo dhan oo goobatan jooga. 26-kii Juulaay, 26-kii Juulaay 2010-kii kii dhintay ilaa iyo hadda reerkoodii lama siin xogaaqii xaqii samartiinta ah, cid isu taagtana ma jirto. Waa soo diyaarinay xeerkii xaqsiinta, wax naga qabtana waa weyn ilaa iyo hadda. Hadda maamulka waa ugu dambeeyo hadda jooga, waan u geeyey. Dadkan wuxuu u baahan yahay meel xaq oo kan ka nool, waxay u baahan yahay ka nool iyo ka naafoobay iyo ka dhintay iyo ka gababo howlgalka iyo ka bukooda oo jiifa, meelay wax u raacdaan bay u baahan yahay. Haddii kale wax la xasuusto haddaadan lahayn oo intii dadkii soo halgamay oo hadalka dheer soo maray aadan u hayn meel agoonka la geey, aadan u hayn maxaan ku rahdaa naafoobay meel la geeyo, kan shaqaynaya muxuu ku shaqaynaya? Sow arki maayo dayaca haysta saaxiibkii ka horreeyey oo hawshu gaadhay biritan inuu isaga haysan karo. Waxaas aada u faraha badan insha alleh la tashiga dadka reer Puntland oo sharafta leh ayaan waxaan ku samayn doonaa sidii loogu heli lahaa meelay xuquuqdooda u raacdaan, meeluu higsado kan dagaalka ku jira, meeluu higsado kan weli dhaawacman, meeluu higsado kan biri imanaya oo la qorayo. Waa soo koobkoobayaa marka waa inaan dadka dartii u soo ururiyo. Waa xaaladda nabad sugidda. Xaaladda nabad sugidda marka waxaan samayn doonaa insha Allah, waa dhisanta hadda waxbaa jira, laakiin Puntland sidii loo aasaasay ma ay yeelan ciidan nabad sugid ah oo si fiican u qalabay u shaqeeya haddaba, oo qalabaysan oo dhisan oo isku dubaridan oo xuquuqdoodu meel saaran tahay lama dhisin. Nabad sugid dalaan nabad sugid lahayn oo aan sirgoonkii hoose lahaynna dee xaaladiisu ma hagaagi karto, ma dhisin karto, waayo xogtii gudaha in la helaa la rabaa oo dalka iyo tii debaddaba ayaa loo baahan yahay. Waxaa lagama maarmaana marka dib u tayeyn iyo dib u dhisid iyo dib u xoojin iyo dib u tababarid in la helo nabad sugid leh. Dhaqaalaha way badan yihiin haddii la daalay waa soo koobkoobaya, wax yar baan ka soo qaadaya marka inta hartay. Mudanayaal iyo marwooyin, dhaqaalaha Puntland waxaa hareereeye oo burburiya waxa la musuq maasuq. Musuq maasuq baa hareereeyey baahsan. Haddaba si aynu u gaarno waddan dhaqaalihiisu degan yahay oo leh isla xisaabtan, waxaa xooggan aan saari doonaa saaraynaa la dagaalanka musuq maasuqa. Haddii alle musuq maasuq Nin dabaq dhisaa arkaysaa hadde xilka uu hayaana waaba iska yidhi, dadkiina gidaaradu ku baktiyaya, ciidankiina maxaan ku rahdaay isagoo aan wuxuu haysto aynaan taaban karin ayuu joogaa meesha. Waxaan abuuraynaa insha Allah ilo dhaqaale, kuwii horaan xoojinaynaa si loo adkeeyo, kuwo cusubna waa raadinaynaa in la furo. Hanaanka dhaqaalahana waxaan u bedelaynaa goobta cashuurta lagu qaado in lagu qaybiyo ma ahan, waa inuu bangi tago. Dhaqaaluhu markuu toddobaad joogana waa inuu saamileyda loo qaybiyo, laakiin ma aha sida hadda ay tahay. Si buuxdaan wax uga bedelayna. Waxaan xoojinaynaa wax soo saarka beeraha, maxaan ku rahdaa, caafimaadka, ilaha dhaqaalaha oo dhan. Wasaaradda maaliyadda keliya maaha, howlahaasoo dhan waan soo koobkoobaya, hadda waan ka gudbaya. Waxaan wax ka bedelaynaa hanaanka maaliyadda oo loo qoondeeyo markay wax soo baxaan. Waa inaan waxaana ka dhigaynaa mid casri. Maaliyaddu system bay leedahay. Lacagta markii la qaado oo ay soo xorooto, waxaan magacaabi doonaa haddii alaygu xisaabiye guud oo idman oo ka madax bannaan wasaaradda. Dakhligu markuu soo xoroodo waa inuu 4 sac bangiga ku tago. Kadib markuu toddobaad gaaro ama 10 la gaaro, xisaabiyaha guud ayaa loo gudbinaya, agaasimaha guud iyo xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka oo siimarin la siiyo. Waxaa la hordhigayaa xisaabiyaha guud oo idman saamileydii baarlamaanku soo gudbiyey, qolo walba qoondada dhaqaale oo ay leedahay ayaa loo qaybinaya. Markii sidaa loo ugu qaybiyo, odhadku wuxuu baarayaa inay sax tahay saamigii jiray in lagu qaybiyo dhaqaalaha, oo intii saami ah mid baa hal lahaa, mid baa 10 lahaa, mid baa shan lahaa, mid baa lix lahaa. Marka qolo walba waxeedii inuu shubay oo ay sax tahay baa odhadku kontaroolay. Hata dhowr isaguna madax bannaan oo hay-ad kasta oo dowladda ka mid ah la xisaabtamana waa samayn doona. System administration, system administration. Waxaan kobcinaynaa wasaaradda maaliyadda kaliya maaha, meelaha ilaha dhaqaalo ka soo baxaan, sida beeraha, sida xoolaha, sida khayraadka badda, sida biriga, maxaan dhammaan waddo kasta oo dhaqaala ku iman karo ayaan samaynayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaanan ku haddana samaynaynaa beeqaamin. Waxaa laga yaabaa askarigaas 70kiisa waayey in hotel ku jiifo bishii 5,000, 4,000, 6,000, 10,000 fadlan ay ku baxayso. Ninkii miskiinka ahana meesha oo lahaana uu qatan yahay. Marka haddii Rabbi idmo, waxyaabahaas oo dhan waxaan ka bedelaynaa sida ay u tahay. Hawli waa soo koobkoobaya, because haddaan systemka iyo sharciga la hagaajin oo waxaa la dhigtay oo inoo nidaamka aynaan fulin, suurtagal inoo noqon maysa inaan dowladaha wuxuu dhaqaalay ku furan bay ku xiran yihiin. Masalan, markii ciidanka laga warramo, waxa la ciidan haye, ciidanka afar meelood raggii khubarada ah oo adduunka ah hogaaminayey ciidamada militariga iyo markii hore siyaasad isu bedelay. Ciidan ka waran, ciidan waa dhaqaale. Ciidan ka waran, ciidan waa dhaqaale. Ciidan ka waran, ciidan waa dhaqaale. Ciidan ka waran, kan afraad nus dhaqaale, inta kale de waa man powerka iyo tababarkooda. Innaguna marka maxaan ku mareeqanaysa? Xaggee ka ognahay ciidanka? Dadkeenu xaggee ka ogyahay ciidan? Ciidan baa jira, maxay saa u yeeli waayeen? Waa garanay in la yidhaahdo, laakiin xaggee lagu ogyahay? Muxuu ku sugay? Muxuu ku nooli? Maxaa xaaskii ku nooliye? Maxaa ka dambeeya taas? Marka arrimahaas saasaynu yeeli doonaa insha Allah. Waan ururinayaa hadalka arrimaha bulshada. Marka waxbarashada, mudanayaal iyo marwooyin, si dhallinyaradeennu u hesho mustaqbal wanaagsan, Waxaan xoogga saaraynaa tayeynta iyo sare u qaadidda waxbarashada heer hoose, heer dhexe iyo heer sare. Waxaan ku dadaalaynaa in adeegga waxbarashada la gaarsiiyo dhammaan shacabka Puntland. Waxaan il dheer, il gaara u yeelanaynaa, ku fiirinaynaa kor u qaadidda dugsiyada oo farsamada gacanta, taas oo Puntland aada ugu hooseyso, ahna horumarka dhabta ah ee dalka hiigsan kara. Caafimaadka, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad ogtihiin si fiican uma shaqeeyaan isbitaallada guud ee Puntland. Haddaba waxaan dib u habayn ku samayn doonaa insha Allahu, ballanqaada iyo samayn iyo hagaajin iyo dhammaystir dhan walba ah baan ku samayn doonaa wixii la kari karo, annagoo la kaashanayna hay-adaha. Waxaan samayn doonaa isbitaal ciidamadu leeyihiin haddii Ilaahay iyo dugsiyada tababarka. Waxaan kaloo wax ka qabanaynaa daawooyinka tayada aan lahayn ee meel kasta lagu gadayo, annagoo xoojinayna hay'adaha macnaha fayadhowrka. Ma aha hadda waxyaabaha jira oo kale. Fayadhowrku annagu saan naqaan hay'ad ka tirsan wasaaradda caafimaadka weeye, buu ahaan jiray. Wixii nidaama oo ka dhima oo dhan baan dhamaystirayna. Raashinkii dhacaa la keenayaa, daawadii dhacday baa la keenayaa, wax walba dadku waa wada buka, xanuuno la garaway baa ku jira, ilmo carruur oo dhiigkarkii qabaad arkaysaa oo isagoo dhashay leh, kuwa sonkortii qabaad arkaysaa. Waxa kan maxaa keenay? Dadkeenna inay u hanqaltaagaan inay wax ka ganacsadaan kaliya maaha. Qof kasta waa inuu ku fakeriyo sharafta nolosha, jiritaanka ummaddiis, caafimaadkooda, horumarkooda waa inuu ku fakero. Waayo mudanayaal iyo marwooyin, waxaan isimada sharafta leh ee ka codsanaynaa inay soo xulaan dad lagu yaqaano aqoon, hufnaan, alla ka cabsi, kuwaasoo keeni kara madax u qalanta dalka, dadka iyo diintaba. Maanta haddaan nafteenna khaayinno, dee waxaynu isweydiin doonno bal waa laga sheekayn doona. Anigoo ah Sariyagu Siciid Maxamed Xirsi, waxaan ahay qof dalka oo u soo halgamay muddo dheer, tiro male. Aniga ragga halkan fadhiya, odayaashaan arkaysa labaduba maaragta, iyo rag kale oo badan oo aan joogin, iyo qaar halkan fadhiya oo rag iyo dumarba leh intuba. Markaan halgamayey ma aanan lahayn wax ku raadso, wax ku dhigo, wax ku qabso. Ilmahayga qaar ka mida meelahooda hooyooyinkooda shaahay kariyaan baa lagu koriyey. Marka haddaan marka tabcanayo, war intaydaa waxaa lay siiyaan odhan lahaa oo meelaha kan balaan wax iska asturo. Ma waayeen nolol, ma waayeen meelaan aado, ma waayeen, waan iska heli lahaa meelo badan oo markii aan ahaan jiray taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga bedelay oo aan Maraykanka tegey, dad badan baa igula taliyey, waryaa intaasaad halkan ku jirtay, intaasaad maxaan ku rahdaa shaqo ku jirtay, warba lafahaaga isu asturo, intii berri naloo kaa keeni lahaa adigoo laga yaaba inay wax kale kugu dhaceen, balna soo adiga kuguma harin. Dhiilo colaadeed oo taagan dalkayga intay ku jirto meelna kuna sameeya meel fadhi iyo egna ma jiro, iyo eg ma jiro. Marka sidaas awgeed waxaan isu soo taagay, waa soo gaabiyey hadalkii, in badanna waan iska joojiyey, waayo dadkii baan arkay oo xoogaa kakacayo daalay.
Marka haddii Ilaahay idmo, anigu waxaan aaminsanahay inaan taariikh ahay mudnahay dadkii salka u dhigay Puntland iskaheeda aan ka mid ahaa, xubnihii ugu firfircoonaa. Wax waa dhinteen, waxna waa noolyihin, waxna waa kuwa ulaha ku gutubaya. Iyay xaggee bay wax ku leeyihin? Taariikhdoodii iyo sharaftoodii iyo wanaaggoodii iyo qiimahay dalka ku lahaayeen inaan soo nooleeyo, waan dhiso, Ilaahna la kaasho. Waxaan taaganahay heer la ilaawo dadka wax loo soo qabtay, dadka soo halgamay, dadka soo gaarsiiya Puntland meesha tan, dadkii u dhintay, kuwa gaajo nooga dhintay, saraakiil la yaqaan baa gaajo nooga dhigantay, ya baa nooga dhigantay. Muxiidiin Ismaaciil Jaamac baa ka mid ah ninka la yihahdo eer kale la yihahdo, isagoo caqday baana meel kale gaajo nooga dhintay. Ma tirin kara inta gaajo nooga dhintay intaan howlaha weynay iyo intaan difaaca ku jirno, lama tirin karo, laakiin waa iska qarsanay. Laakiin ma yeelayno oo uma adkaysan karayno inaanu heerka inala dul maro. Maya, maya, haddii Ilaahay ina sharaftaan u diidayno, ma aanaa awood lahayn, ma aanaan talo lahayn, ma aanaan aqoon lahayn. Cis iyo sharaf Ilaahayna siiye. Dadka aan la hadal kaliya ku filay intaas maamul isdaba yaalay. Wallaahi maalin kuma farxin ciidanka noloshiisu say tahay, inaanan maalin ku farxin say tahay. Waxbaa la sheeg sheegaya, war dadka kuwa jaaliyadahan ka qaadeen, ganacsatadaan ka qaadeen, haddii cashuurta iyo qoondada iyo deeqi weydo, kuwa xoolaha wataan ka qaadeen. Ciidanku waa inuu nolol la higsan kara la gaarsiiyo inuu ku noolaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, marwooyin iyo mudanayaal, dadka sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha leh oo caawa hadalkan isugu yimi, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Martida sharafta leh.